Led a delegation of MPs for a fact-finding mission to Hargeisa. Williamson was met at the airport by Somaliland Foreign Minister Essa Kayd.
Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo fariin hambalyaa usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku aadan dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka iyo maalinta xornimada Somaliland ee 18-ka May. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Jabuuti oo markaani kordhisay taageerada ay u hayso Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Itoobiya oo sheegtay in meel dhow uu marayo in qorshaha si weyn markaasi looga wada shaqeeyo. Tanna qayb weyn ayay ka noqon doontaa isbeddelka siyaasadaas oo kale isbeddel saxa u noqon doona dhinacyadoo dhan. Isbeddel siyaasadeed ayuuna arrinkaasi keeni karaa. Wararkii ugu dambeeyey ee qadiyadan ku saabsan, daawadayaal, u diyaar garooba. Somaliland maalmaha soo socda waxaa loo dabaaldegayaa maalinta weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland qiimaha ugu fadhida, waa 18-ka May, xilligii Somaliland ay xornimada ka qaadatay markaasi xukuumadda Muqdisho ama dowladdii federaalka ahayd ee xilligaasi burburtay, waa dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Xilligaasi Somaliland waxaa u buuxsameeyey muddo markaasi ay xornimo, dowladnimo iyo sidaasoo kale ay ku shaqeynaysay dowladnimo. Haatanna tani ugu dambeyntii waxay keentay in laga wada hadlo qorshayaasha ku aadan sida Somaliland dowladnimadeeda ay kor u qaadi lahayd, islamarkaana looga wada shaqey lahay. Dadaaladaasna haatan dhaqangalayay noqdeen. Haddaba si qorshahaasi loo hubiyo, dadaalo siyaasadeed ayaa imaaday banaanka, ayayna keentay sida Somaliland ay uga go-an tahay dadaalkan inay la shaqeyso Somaliland. Si ugu dabaaldegto maalintan weyn ee 18-ka May, waxay casuumaad u dirtay madax badan oo ka qaybgalaya maalintaasi muhiimka, kuwaasoo Somaliland booqan doona. Dhanka kale, Somaliland si ay arrinteeda u xoojiso islamarkaana ay kor u qaado dadaalada siyaasadeed, waxay la timid isbedelo siyaasadeed. Haatanna waxay tahay arrinkaasi in si isku mid ah looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasi ayaa dhali kara xal waara, bulshaduna qayb ahaan aragtidaasi ayay taageersan tahay. Isbeddel siyaasadeed ayaa arrinkani horseeday. Tani si weyn ayay caalamka muhiimad gaara ugu wada leedahay, bulshaduna qayb ahaan aragtidaasi waa ay soo dhoweeyeen. Tani caddayn buuxda ayay u noqotay halka la hiigsanayo. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay kor u qaado xiriirka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ay dalalka la leedahay. Dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, UN-ka, Norway, Canada iyo dalal badan ayaa Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxay gaarsiiyeen warqado hambalya, taasoo ku aadan in Somaliland ay ugu hambaleeyeen maalinta xornimada. Waxayna sheegeen Somaliland inay gaartay maalin istaraatiijiya, taasoo muhiimad sii doontaa Somaliland dowlad dhiskeeda, islamarkaana ka qayb qaadan doontaa dadaalo siyaasadeed oo kor u qaadi doona jiritaanka dowladnimada ama qayb ahaan noqon karta fursadihii ugu dambeeyey. Bulshaduna qayb ahaan aragtidaasi si weyn ayay ula dhacsan tahay. Isbeddel siyaasadeed ayaa aragtidaasi horseedi kartaa, bulshaduna qorshahaasi adag ayay ula dhacday. Haddaba si dadaaladaasi loo dhaqangeliyo, bulsho ahaan si weyn ayaa looga wada shaqeeyay dadaalkaas. Tanina ugu dambeyntii waxay noqotay mid ka mid a isbedeladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga, iyadoo kala dambeyn u horseeday wadamada caalamka. Bulsho ahaanna waxaa la aaminsan yahay in qorshahaasi ay kaalin weyn ka tahay in la abuuro dadaal siyaasadeed, kaasoo si weyn u taageeri doona hanaanka dowlad dhiska, wada shaqaynta iyo xaqada rasmiga ee gobolka uu gaari karo. Dadaaladaas ayaa si weyn loola wada dhacsan yahay. Haddaba si go-aankaasi u noqdo mid dhaqangala, bulsho ahaan si weyn ayaa loo soo jeediyey dadaalkaasi inuu noqdo wadada kaba dambaysta ee xalka siyaasadeed. Waxaa laysku raacay dadaalkaasi inuu hubiyo xalka ugu dambeeya ay tahay in dhinacyadu ku heshiiyaan. Dadaalkaas ayaa qayb weyn wuxuu ka noqon karaa dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna si muuqata ayay aragtidaasi usoo dhaweeyeen. Waxaana bulshadu sidaas oo kale la dhacsan yihiin dadaalada siyaasiga ee caddaynta u noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen in aragtidaasi noqoto hanaanka istaraatiijiga ee isbeddel siyaasadeed gobolka siin kara, iyadoo ugu dambeyntii noqon karta xalka ugu dambeeya ee dadaal amniga la xiriira, xilli bulshadu ay qaadatay go-aan kama dambaysa, taasoo siyaasad ahaan ka dhigan fursadda keliya ee maanta dhinacyada hortaalla. Waxaana laysku raacay dadaalkaasi inuu dhisi karo kalsooni bulsho, islamarkaana uu qeyb weyn ka noqon karo dadaaladii ugu dambeeyey. Somaliland waxay sheegtay dadaal walba oo lagu aqoonsanayo inay tahay midda kama dambaysta, ayna soo dhaweyneyso cid walba oo dadaalkaasi ka qayb qaadanaysa. Fariin ayay u dirtay dhinacyada, waxaana sheegtay in dadaalkaasi uu yahay xalka ugu dambeeya. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayuu u noqon karaa, tanina qayb weyn ayay ka qaadan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddelkaas ayaa ah qorshaha ugu horeeya. Tanina sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa, tanina qayb ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale bulshadu qayb Waxay raacsan tahay dadaaladaasi loo hubiyo guulaha wadajirka. Tanina sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal qorshaysan, hanaan lagu heshii karo. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankaas in si adag dhinacyadu ay u taageeraan. Dadaalkaasina bulshada qayb weyn ayuu ka noqon doonaa, xaaqa rasmiya ayuu sidaasoo kalena waxay u tahay in isbeddel siyaasadeed laga wada shaqeeyo. Dadaaladaasi kaalin weyn ayay ka ciyaari doonaan. Hanaankaasina waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay inay u noqon karto dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay fursad sii karto si gobolka u gaaro isku filaansho buuxda, iyadoo sidoo kale noqon karta cadeymo rasmiya oo gobolka la xiriira. Tanina sidaas oo kalena waxay noqon kartaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey gobolkii siyaasadiisa, cadeymo rasmiya. Tanina qayb ayay ka qaadan doontaa in dadaalkaasi uu noqdo xalka ugu dambeeya ee siyaasadda iyo amniga, waxayna caddeyn rasmiya uga noqon doontaa Somaliland halkay hiigsanayso. Waxayna haatan xiriir la sameysay dalal dhowra oo caalamka, kuwaasoo si weyn haatan u taageeraya dib u dhiska Jamhuuriyadda Somaliland, tan oo qayb ka ah qodobadii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda ama caddeyn u noqon kara fursadaha muhiimka. Haddaba bulshadu qayb ahaan si adag ayay u taageeri doontaa hanaanka siyaasadeed ee dib u dhiska iyo cadeymaha la xiriira in laga wada shaqeeyo dadaal siyaasadeed oo ku dhisan aragti bulsho, ama ugu yaraan qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, ama caddeyn rasmiya u noqon karta dhinacyadoo dhan. Dadaaladaasina waxaa taageeri doonaa xalka ugu dambeeya amniga siyaasadda, isagoo noqon kara qorshe qaran oo kama dambaysa, xilli bulshadu si weyn ay u fahamsan tahay danaha siyaasadeed, kuwa ammaanka la xiriira, dadaalada wax ku-oolka iyo siyaasad loo dhan yahay, taasoo qayb ka noqon karta dadaalo wax ku ool oo siyaasiyiintu ay si adag u wada fahmaan. Dadaaladaasna qayb cad ayay ka noqon doontaa halka dad badan ay hiigsanayaan. Muhiim ayayna u tahay in arrintaas si wada jira loo fahmo. Haddaba iyadoo dadaaladaasi jiraan, bulshadu qayb ahaan waa ay la dhacsan tahay, waxaana laga dharagsan yahay go'aanada la xiriira tillaabooyinkaas, taasoo ugu dambeyntii qayb ahaan taageeri karta fursadaha ugu horeeya dadaalada siyaasadeedna ka qayb qaadan kara ayaa ka dhigan fursad muhiima, waxayna caddeyn dhaba u noqon doontaa bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo siyaasad ahaan lala dhacsan yahay go'aanadaasi inay dhabbaa u xaaraan waddo isku mid ah. Taas ayaana dadaalka siyaasadeed kaga dhigan fursad muhiima, qayb weyn ayayna ka noqon doontaa dadaalada xalka waare ee siyaasiga. Bulsho ahaana qayb weyn ayay ka tahay in la abuuro dadaalkaas. Tanina fursad gaar ah ayay kaga dhigan tahay caalamka o dhan. Somalilandna waxay xaqiijisay dadaalkaas inuu yahay wadada keliya ee muhiimka u ah dhinacyadoo dhan, islamarkaana la isla fahmi karo, iyadoo ugu dambeyntii guul siyaasadeed u noqon karta gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Dana siyaasadeed ayayna u noqon kartaa in dalalka caalamka Somaliland si isku mid ah u aqoonsadaan, dadaalkeeda u taageeraan. Guul weyn ayay ka noqon kartaa dhanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay caddayn doontaa halka la hiigsanayo iyo dadaalada maanta horyaala dhinacyadoo dhan, taasoo ugu dambeyntii abuuri kara kala dambeyn siyaasadeed, amni, isku filaansho guud iyo in la gaaro wadada ku habboon ee istaraatiijiga. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa xalka, bulshaduna qayb ahaan waa ay la dhacsan tahay aragtidaas. Haddaba si loo abuuro dadaaladaasi wadajirana bulshada ay u qaadato go'aankan, tani xal weyn ayay u noqon doontaa in dhinacyadu ay la yimaadaan aragtidooda siyaasiga, islamarkaana bulshadu ay yeesho qayb ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Caddayn rasmi ayayna u noqon kartaa xalka ugu dambeeya, iyadoo laysku raacay dadaalkaasi inuu yahay midda keliya ee dhiirogeli karta dowlad dhiska, islamarkaana taageeri karta xalalka ugu dambeeya. Bulsho ahaana qayb adag ayuu ka yahay isbeddelkaas, sidaas oo kalena waxay u tahay xalka ugu dambeeya ee bulsho weyn ay markaasi u tahay dhinacyadoo dhan. Dadaalkaasna sidaas oo kalena waxay tahay hanaankii ugu dambeeyey. Tanina si weyn ayay u caddaynaysaa. Dadaaladan ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga. Tanina waxay tahay muhiimad gaar ah oo lagu heshiin karo, bulshaduna qayb ahaan waa inay dadaalkaasi taageertaa. Somalilandna waxay qaadatay xalkama dambaysa, sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankani waxay u tahay isbeddel. Sidaas oo kalena dhinacyadu waxay u muuqataa in qorshahan si weyn loo maro, dadaalkaasna kaalin cad ayuu ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeysay, xilli bulshadu ay rajeynayso in la abuuro dadaalo kala dambeyn siyaasad iyo qorshe qaran. Taas ayaana qaybka wadada ugu horeeya ee dadaalkan. Tanina si weyn ayay u dhisi kartaa ahmiyadda bulsho, kaalmada siyaasadeed iyo in la caddeeyo dadaalada wadajirka. Muhiimad gaar ah ayayna u leedahay gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Si weyn ayaana loo xaqiijin karaa dadaalkaasi inuu wadajir u yahay dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kalena waxay u tahay Qorshe ku habboon. Sidaas oo kale bulshadu aragti ahaan qodobkaasi ayay raacsan tahay. Isbedelo siyaasadeed ayaana qayb ka ah dadaalkan, iyadoo la rajeynayo in aragtidaasi noqoto wadada ugu horeeya ee siyaasadda iyo amniga. Caddayn buuxda ayayna dhinacyada kaga dhigan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.